Aadan iyo Xaawo wey. Aadan iyo Xaawi waa maalinta isbarteen. Carafa way isbarteen, mee buurta Carafa saasaa lagu bixiyey. Marka waa maalinta isbarteen, waana maalinta dee magaranaysaa xadiiska Ibn Cabaas uu soo saaray, Axmed uu soo saaray, wuxuu ku sheegayaa dee in magaranaysaay maalintaasu ay tahay yowm almashhuud, maalintaa magaranaysaay markhaatiga laga yahay. Dadkaa dee xujaaj dee berri imanayaana waxay imanayaan iyagoo magaranaysaay basaasaysan oo boodhaysan. Ilaahay baa dee malaa'igta ugu faanaysuu leeyay: "Unduruu cibaadii, addoommadayda eega," buu odhanaya. Addoommadayda waa kuwaas iyagoo boodhaysan, basaasaysan bay ii yimaadeen siday magaranaysaay ii xusaan oo ii weyneeyaan. Marka waxa weeye dadka dee Carafa jooga, Miina caawa laga soo dhaqaaqay, duhurkii ka hor baa laga soo dhaqaaqay. Caawa berri Carafa buurtaasaa la istaagayaa. Dadku labadii goob ay xidhan yihiin. Dadka aan tegin meeshaasna chance u helin, waxaa ku magaranaysaay ku waajibay inay dee soomaan si fursaddaas labadaas sano ay u helaan oo ay dee magaranaysaay maalintaa ay magaranaysaa u guulaystaan. War maalimihii khayrka lahaa annagoo ku jirna ayaa kolba ina yaro qaad cunay intuu gaari kaxaystuu leeyay dad baan ku duulayaayo, dad baan soo laynaya. Waxaas miyaa la aqbalaya? Lama aqbalaya waxaas. Asiraacu bayna alxaqi waalbaatil, mar walba xaqa guulaysanaya. Bear it in mind, niyadda ku hay, mar walba xaqa ayaa guulaysanaya, cidda xaqa ku taagan ayaa guulaysanaysa. Ma garatay? Daa'ifatu lmansuura ilaa qiyaami saaca, Ahlu Sunna waljamaca wey. Daa'ifatu lmansuura waa daa'ifada guulaysanaya ilaa qiyaami saaca, hiya daa'ifatu lmansuura. Marka waxaan idiin sheegayaa, intaa idiin dhexgeliyey, ka faa'iidaysta maalintaas Carafa oo beriya. Intaas waa magaranaysaay waa wacyigelin aan dee asxaabta dee igu xiran aan u sheegayo. May qodobkeeda labaatan ku soconna markaa aan gaarigaa markaa ka imaanto. Waaye ninkii Muuse Biixi ahaa xalayto waxay ahayd 26-kii Juun bay ahayd 1960-kii. Waa markii gobollada waqooyi ay magaranaysaay xorriyadda heleen, isla markaana ay unionka la noqdeen magaranaysaay Soomaaliya. Ninkii Xasan Sheekh ayaa xalayto hadlayey. Horta Xasan Sheekh ciduu naf u hayaa ma jirto. Xasan Sheekh baa beerlaxawsanayay dadka reer waqooyiga ah ama dadka magaranaysa waqooyiga Somaliland. Wuxuu lahaa waxbay qabsadeen, horumar bay gaadheen, annagu marna kama xumaanayno, annagu magaranaysaa dadkaas waxbay qabsadeen oo dad fiican weeyaan. Wuu ammaanay. Ammaantaasi ammaan runa maaha, ammaan kayru xaqiiqiya wey. Way jirtaa Somaliland nabad way haysataa, waa run. Somaliland barwaaqo way tahay oo khayraad fiican way haysataa, inkastoo dadka meesha jooga ay si qaldan misuse ku isticmaalayaan khayraadkii Somaliland. Wax walba Somaliland meel fiican way maraysaa, taas waa run. Laakiin dadka meesha jooga dad fiican maaha. Muuse Biixi baa meesha jooga, soo ma garan? Markaa Xasan hadalkiisa iyo khudbadiisa halkan aan ku hayaa, wuxuu buuga jeeday beerlaxawsi iyo inuu magaranaysaay isla Daarood ku weerar oo idhaahdo Somaliland baa wax qabsatay. Somaliland wuxuu yidhi oo kale, wuxuu yidhi khudbadiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Annagu Somaliland ma rabno inay daciifto, laakiin waxaan rabnaa inay awood yeelato, iyadoo awood le inayna garab istaagto oo ay magaranaysaa noo hiiliso," wax noocaas. Xasan Sheekh waa beentii. Somaliland ninkii ka jaray buu ahaa, magaranaysaay caawimadii la siinayey si xun buu ula dagaalamay, adhigii buu ka xidhay, hawadii buu ka xidhay, meel walba uu ka xidhay. Marka Somaliland shacabka waxaan sheegaya, Xasan Sheekh munaafaqada iyo magaranaysaa laba wijiileyn iyo jariska xornimo annaga yaa noola iman. Shacabka Somaliland way og yihiin dhibaatada uu geystay. Farmaajo u dhaamay, Farmaajo ee u dhaamay. Markaa ninkan reeraha kale dadka ku diraya, reer hebel baa saas oo ishaysataane ka faa'iidaysa wey. Waraa dadka is haystaa hadday doonaan way heshiinayaan, hadday doonaan way isdilayaan. Munaafaqadda iyo laba wajiileynta nagala dhaca, annagaa noo kala warramay, annaga iyo dadkan isku deegaanka nee. Waxa weeye waa ninkii lahaa Berbera xoolaha ma garanaysaa ayaan laga soo raray, ma garat? Xoolihii Sacuudiga ayaa celiyey 2016-kii markii madaxweynaha muxuu sameeyey? Waa la ogaa, ordoo baadhay YouTubada. Xasan baa nin wanaagsan iska dhigay miya? Somaliland waxbay qabsatay, waa in la garab istaagaa. Anigu macnaha intan siyaasad dan buu ka leeyay, danay bay is hayaan.
Danay maadaama is hayaan, wuxuu rabaa inuu Danay dadka ku jeediyo, idhaahdo reerkaasa is haysataan, wax noocaas. Marka Xasanow, beentaas iyo munaafaqada iyo kadaabnimada ah Ilaahay ma garanaysaa nacdalay nagala tag, annaga dadkaas ku kaay diran. Marka Xasan khudbadiisu munaafaqad bay u badnayd. Waay, waxaa kaloo markaa hadlay ninkii Muuse Biixi ah. Horta Muuse Biixi xalata markii anigu aan arkayey khudbadaynayey, nin dee magaranaysa iska cabaadayuu ahaa. Wuxuu soo hadal qaaday Laascaanood. Laascaanood buu ka hadlay. Waxaanuu yidhi, horta wuxuu qirtay arrintii aan idiin sheegay shalayto markaan live-kii hore waxaan ku sheegay in duqayntii ay ciidan Somaliland ku dhinteen. Kuma faraxsani, laakiin anigu wuxun baa lahaa dadka Gooja Cadde ku jira in anigu qorshahaygu waxa weeye ciidankan meesha ku jira ayaaba nasteex u ahayo. Waxaan leeyahay hala badbaadiyo ciidankan meesha ku jira oo waddaha loo furo. Siduu Muuse Biixi sheegay, waxa uu yidhi madaafiic baa lagu garaacay Gooja Cadde, askar badan baa ku dhimay, ciidan badan baa ku dhintay buu. Isagoo labuu sheegay, laba laba ayuu sheegay. Muuse Biixi hadduu laba sheegana, labada waxaa lagu dhuftaa un 20 baa lagu dhuftaa, waa 2 times 20, waa 40 qof baa ku dhintay. Markaa meesha 40 qof ayaa ku dhintay. Muuse hadduu laba sheego, 20 kusii dhufo. 2 times 20 waa equal 40 wey, 40. 40 askari baa ku dhintay. Markaa horta gaadhi 15 qof saarnaayeen, gaadhi meesha yaallo 15 qof ay saarnaayeen, isagu uu shufbeelay. 25 kalena ugee, aduu iska 40. Hadduu yidhi laba askari, ilaan madfacu hal laba askari oo qura ma dilayo, ma ogti? Madfacu laba askari ma dilo, waayo hoobiyuhu hadduuba ku dhaco meesha, meeshii lagu waday targetka ah, hadduu ku dhaco areada uu magaranasaaye, areada magaranasaaye uu saamaynayo, ilaan madfaca marka la rido wuxuu magaranaysaa wuxuu dilayaa 5 kilomitr xaggaasa, 5 kilomitr, 5 kilomitr, oo saas oo saas. Dee ilaan waan gara hubka, waan garanaa suna sama garana ma garan. Isagu labuu sheegay, laba. Innaa lilaahi wa innaa, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba kuwa waa ninku been badana. War Muuse, yaa runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa, runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa. Laba kulaha laba wuxuu yidhi laba meesha fadhiyey ayay qabsatay. Haye, kadibna marka labadii ciidan ay dhinteen, annaguna dee waan isdifaacaynaa buli. Runtuu sheegay. Wuxuu yidhi annagiioo magarasa lana dilayo, dee gacmaha ma taagan karno, gacmaha ma taagan karne, waan isdifaacaynaa. Marka maxaad samaysa? Dee anaguna hoobiyaan bilownay bui, hoobiye, hoobiya. Markaasuu hoobiyaha bilaabay oo yidhi waan jawaabayaa. Markaas waa markuu magaalada baabiye wey. Laakiin waxaa kaloon ogahay oo warbixintaan ku hayaa in la target gareeyey guryihii magaranaysaa garaadada, masaajidadii, cusbitaaladii, weliba dad magaranaysa Laascaanood joogay inay hagayeen baan ogey. Dadka ku haga magaranaysa Laascaanood madaafiicda waa dad magaalada dhexdeeda jooga wey, waayo hubkan Somaliland mar walbay soo ridaysaa. Intii dambe marka wax yar laga taga maahane, waxay ku dhacayeen meelo target jira. Waxaa magaranaysaayey la target garaynayey haantan biyaha magaalada, haantan biyaha magaalada soo magaranaysaayey laga cabo. Waxaa la target gareynayay guriga Garaad Jaamac. Waa meelaha very points magaranaysaayey, waa strategic pointska, meelaha ugu muhiimsan ay target garaynayeen wey. Marka magaalada waa lagu jiraa magaranaysa waay. Bal intaan kaga tago intaas waa yahay. Xalayta waxaa laga xusay, xuskii baan daba tegi doonaa. Balikaadi aan iskaga qaada gaarigani. War gaarigan dee dhacay, gaarigan dhacay. Waxaan leeyahay nimankan gaariga sida xun wada, waxaan leeyahay waaye adeer gawadhida bal 170, 150 bal ku socda. Ii kaadiya. Waa yahay.
Gaadho amaan carab la hasaawo iyo casho iyo wiilo.
Dhegeysta.
Casrigii yimaadaba haddii curub la ii keeno, cindigayga inaan dooriya waaba caarido.
Haye. Haye.
Waxaan anigu caashiqi karaa calanka weeyaan.
Waxaan anugu caashiqi karaa caalamka weeyaan.
Cisigaad u laafeenaysaa way cajabiyaa, xidigta cadee lagugu dhigay way cajabisaa, cadowgeena siduu kaaga bogo way cajabisaa, cishadaa ku eegaba adigaan kugu caweeyaa, ku cuskaday cid baadinta waan ku ciirsaday.
Haddii aan cadoodo fakero ama saciibsado anigoo.